Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteeda koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa
Koongareeska Mareykanka oo la filayo in ay taliyaha Africom wax ka weydiiyaan weerarkii Al-Shabaab ee saldhigga military ee Manda Bay ee Kenya. Taliska ciidanka Mareykanka ee ka jooga qaaradda Africa ee loo yaqaano Africom, General Stephen Waldheser, ayaa waxaa la filayaa in uu bishan dabayaaqadeeda ka hor caddeeyo Koongareeska Mareykanka qodobo badan oo ku aadan xaaladda ammaanka ee qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa waxa uu Koongareeska kala kulmi doonaa weydiimo xasaasi ah oo ku aadan weerarkii Al-Shabaab ay u geysteen saldhigga military oo ciidanka Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin xerada Camp Simba ee gobolka Lamu. Su-aal weydiinta Koongareeska Mareykanka ee taliska ciidanka Africom ayaa waxaa la sheegay in la rajeynayo in lagu caburiyo qorshaha cusub iyo tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadayaan Africom iyo dalalka isbahaysiga la ah Mareykanka sida Kenya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka waxay dooneysaa in ay Kenya u tababaraan dhaqaale iyo qalab, waxayna Mareykanka u tababareen ciidanka Kenya bishii December ee sanadkii hore si ay ugu dagaalgalaan diyaaradaha helicopterka ah ee qoryaha ku rakiban yihiin. Militariga Kenya waxay Mareykanka ka heleen lix helicopter oo fudud oo lagu dagaalamo, kuwaas oo qayb ka ah codsi hore ay Kenya u dalbatay 12 helicopter oo cusub iyo kuwo wax lagu basaaso ah. Dowladda Mareykanka waxay Kenya siinayaan taageero dhan ku dhawaada 100 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanadkiiba, iyadoona qarashkaasi loo adeegsanayo arrimaha ammaanka, beeraha iyo caafimaadka.
Hagaag daawadayaal, warbixintan labaadna waxay ku saabsan tahay
Ciidanka Mareykanka ee Kenya ka jooga. Mareykanka waxay ballan qaadeen in ay ugaarsan doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku lugta lahaa weerarkii bishan 5-teedii lagu qaaday saldhigga military ee Mareykanka iyo kuwa Kenya ee Manda Bay ee ku yaala gobolka Lamu. Weerarkaas oo qorshaysnaa oo ay Al-Shabaab fuliyeen waxaa lagu dilay saddex qof oo Mareykan ah oo kala ahaa hal askari iyo laba qandaraasyaal ku sugnaa saldhiggaas, laguna burburiyey lix diyaarad oo nooca wax lagu saamiyo ah. Hadal uu soo saaray taliyaha ciidanka Mareykanka ka jooga qaaradda Africa ee loo yaqaano Africom waxa uu sheegay in weerarkaas muujinayo in ay Al-Shabaab weli yihiin awood xoogan oo khatar ah, waa sida hadalka u dhigay. Jenaraal Stephen Towder waxa uu intaa ku daray in ay Mareykanka in dagaalamayaashii weerarka ka geystay ee baxsaday ugaarsan doonaan ilaa iyo inta laga soo maxkamadeynayo, waa sida hadalka u dhigay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar taxano ah ka fuliyeen gudaha Kenya oo ay kaga soo horjeedaan ciidanka Kenya ee sanadkii 2011-kii gudaha usoo galay dalka Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa intaasi looga dhamo warar wixii aan idinkugu talagalnay. Waxaadna kala socoteen Daalacan. Warkan waxaynoo aqrinayay Xuseen Washington.